Ilaahay baa mahadle. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu ka soo qayb galno furitaanka cusbitaalkan weyn ee sida wacan loo dhisay, ee shaqaalihiisa iyo hawsha taallana ay ka warrameen dadkii aqoonta u lahaa. Runtii dadka dibadda ka jooga howlaha caafimaadku iyo markaad gudaha u soo gasho cusbitaallada, maalin walba waad yaabaysaa dadkan dhakhaatiirtii iyo hawsha ay qabtaan. Waxaan galay, waxay i tuseen meesha lagu haya carruurta aan sidkoodu dhammaan oo mataana iyo mid mid gaaraba lahoo. Dee runtii waad yaabaysaa ilmuhu intuu leeyahay iyo sida meesha loo sameeyey iyo sida loo xanaanaynayo. Aad iyo aad baynu horta ugu ducaynaa hooyooyinkii dhaloo dul fadhiyey, hooyada dul fadhida carruurtaa 5 bilood ku dhashay ka yar, dhakhtarrada badbaadinaya ee ka shaqaynaya. Runtii aniga waxay u ahayd wax aad iyo aad cajiib u ah. Aad iyo aad baan wasaarad ahaan idinku mahadnaqaynaa iyo bahda caafimaadka oo dhan hawshay qaranku hayaan iyo qof qofba. Waa hawl culus oo aan dadka badankiisa ogeyn, aanu ogeyn ama aanu aqoonba. Wixii qaranku uu mudnaan siinayana koobay ka yihiin waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha oo saddexda bini aadmiga dee u baahan yahaya. Aad baan idinku bogaadinayaa dhakhtarkan iyo kaa kale oon maalin marayba hawsha haysaan. Waa idinku mahadnaqaynaa, waa idinku bogaadinaynaa, dadkiinuna wuu idin ogyahay. Runtii waxaad tihiin askarta dhaa ciidan aan la ogeyn hawsha hayaan, aan aad la ogeyn. Aad ba umahadsantihiin. Dowladduna waxay hayso waxba kala harmaysa caafimaadka. Waa mudnaanta koowaad bay mar walba u tahay dowladaha. Aad iyo aad bay u mahadsantay. Kanna waynu ducaynaynaa, Allah inoo barakeeyo, ha sii ballaadho.
Cisbitaalkan Maxamed Aadan Sheekh aasaaskiisii hore waxaa la aasaasay dabayaaqadii bishii Janaayo 2013-kii. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala inoo suurtageliyey in aynu maanta isugu nimaadno xafladdan aynu ku daahfurayno dhismaha aadka u weyn ee quruxda badan ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka caruurta ee Maxamed Aadan Sheekh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo siyaasaddiisa ay ku timid arrintani. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo iyadoo hirgelisay dhismahan aadka u quruxda badan lee weyn ee kusoo labalaamaya dhismihii hore ee uu ka koobnaa cusbitaalku, oo dhammaantii ay wasaaraddu fulisay, cidna aanay kala kaashan. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa shirkaddii dhismahan iyaduna fulisay ee dhistay. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa marwada qaranka oo iyaduna had iyo jeer halkan fikraddan lahayd markii hore, una taagnayd hadya habeen si dhismahaasi uu dhammaystirmi lahaa, nagala shaqaysay, aan mar keliya ka maqnaan. Maanta waxaynu ku kordhinaynaa dhisme weyn oo qaadi doona 70 sariirood.
Cusbitaal ay fikirkiisa iyo maalgelintiisa iyo ka warhayntiisaba ay lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ku iman caawimo sida qaybta hore cusbitaalkan. Cusbitaalkan oo sidii la sheegay laba jeer adeegiisu ka badan doono cusbitaalkii hore u jiray. Cusbitaalkaasi runtii oo uu galay dhaqaalo weyni, dhaqaalahaasi waxa uu ka yimi qaranka Somaliland, dibaddana wax uga yimi haba yaraatee ma jirto. Dhinaca kale marka la eego, cusbitaalkani waa cusbitaalka keliya ee u adeega caruur ee gaar ahaan u ah ama gaar u ah inuu u adeego caruur ama pediatric hospital ee geyigeenna ku yaalla. Uma adeego oo qura Hargeysa, laakiin waa cusbitaal referral hospital ah, waxaana loo soo refer gareeyaa caruurta kala duwan ee gobollada dalka oo dhan, isaga oo sidaa la mida la keeno caruur laga keenay dalalka aynu jaarka nahay iyagana, gaar ahaan dhinaca neonate-ka ama caruurta markaaba dhalatee muujada ah, uu yahay meesha lagu daryeelo ama caruurta aan sidkoodu dhammaan, oo hadda madaxweyne aad soo aragtay ilaa iyo dhowr iyo toban caruura oo lagu korinayo halkan iyagoo aan sidkoodii dhammaan.
Waxay calaamad u yahay cusbitalkani iyo qaybtan cusubi inaynu awood u leenahay inaynu haddii aynu siyaasad cad aynu la nimaadno, karti iyo commitment waxa la yidhaahdo, inaynu wax badan innagu aanu qabsan karno. Cusbitalku waa cusbitaallada ugu wanaagsan ee caalamka ku yaalla. Dhammaan waxa ku baxay oo dhammaan waa wax qaranku bixiyey. Wasaaraddu waxa barbar socday oo ka hor dhammaaday shaybaadhka weyn ee ku dhex yaalla cusbitalka TB-da, oo isaguna ah la mid ah.
Kan lamida, dhismahan la mida oo dhammaantii ay ka baxday jeebka dowladda labada dhismaba. Waxaa cusbitalkan uu nasiib u yeeshay inuu helo shaqaale joogteeya nidaamkii lagu bilaabay, xidhiidh badanna la yeesha caalamka, siiba dhakhaatiirta takhasuska u leh cudurrada inaan inagu gaadhin weli. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee ka howlgala cusbitalkan.